Xaflado lagu soo dhaweynayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo siyaabo kala duwan ugu qabsoomay Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaa meesha ka saaraya eedeymaha beesha caalamka ee ku aadan in la musuqmaasuqay doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka cusub. Maxamed Cumar Ceelmooge, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka dalka xukuumadda Soomaaliya oo hadda ka mid ah xildhibaanada cusub, waxaa laga soo doortay deegaanada Hirshabeelle. Waxa uu ka mid ahaa xildhibaano badan oo maanta soo dhaweyn loogu sameeyey Muqdisho.
Intii aanu joognay wasaaradda, marka laga soo bilaabo min shaqaale ilaa iyo wasiir ku-xigeenkaba, ma jirin mana dhicin wax la yidhaahdo isqabqabsi. Iskamana imaan, waxay ku timid isxilqaamid, daacadnimo, wada tashi iyo wada shaqayn, iskaashi.
Sida cad, Qaramada Midoobay waxa ay walaac ka muujisay in siyaasiyiin badani ay lacaga bixiyeen si ay u helaan xildhibaannimo. Dahabo Suusow Maxamed oo horey ugu mid ahayd ururada haweenka ee dalka ka jira ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqatay baarlamaanka cusub. Waxaan weydiiyey in ay bixiso lacago iyo in kale si ay u hesho kursiga baarlamaanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi aniga horta beesheyga i wadatay, wax ii codaynayana waa beesheyga. Wax lacago hadda aan bixin ma jirto, inta diiwaangelinta un baan bixin, wax kale ma bixin. Waayo beesheyga i jecleed, ayadaa i dooratay, miiskan iyadaa i soo saartay. Wax badanaa jira, loolan badan waa jira, laakiin aniga waxaan ahay qof beesheeda wadatay, waxaa ila tartantay beesheyga le, mana arkin qof aan lacag aan ku tartanay. Inta ii tartamaysa waxaan haystay 36 cod oo ah aniga beeshayga i dhashay eh. Iguma naqaan, waxay waxaan jeclaa inay gabadheena anoo Xamar jooga iga wacayna joor iga geeyeen, anoo wasaaradda haweenkan ka shaqeynaya dheen waxaan rabnaa inay maanta xildhibaan noo noqotid, kaale waa suldaankeen ugu horeeyo, nabadoonkeyga ku xigo. Meeshaan tagay waxaan ahay qof dad beesheeda wadata maana ma ahayn qof iska socoto, ma ahayn aniga. Wallaahi waxaan u arkaa wax fiican, waxaan imalaynaa sanadkan isbeddel fiican imaan doono.
Guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa dhowaan baahiyey in baarlamaanka cusub ay 25-ka bishan dooran doonaan guddoomiyaha golaha shacabka, iyadoo 5 maalin kadibna ay Muqdisho ka dhici doonto doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya ee 4ta sano soo socota maamuli doona. Laakiin wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uu qabaa in baaritaan lagu sameeyo eedeymaha Qaramada Midoobay ka hor intaysan dalka ka dhicin doorashada madaxweyne.
Arrintaasi dee in la baadho soo maaha, arrinta in la baadho ee horta waa adduunka waxa weeye in wuxuun la iska yidhaa maaha, in qofna yidhaa qofna ku raaca maahe. Wax walba waxaa la yidhaa ha la baadho, ha la soo eego. Marka dadka qiimeeya waxay yaqaanaa soo eegaan, ay soo baadhaan, ay soo ay banka soo dhigaan, markaas umaad odhan kartaa waan raacsani ma raacsani. Laakiin maanta wax qof yidhi qof kalena beeniyey inaad raacdaa waa badonimo weeye. Mana odhan karo anigu kanaa xun iyo kanaa wanaagsan. Ha la baadho wixii la baadhaya, ha la baadho wixii ka soo baxa ayaynu arki doonaa.
Sida la filayo, isbedelo badan ayaa ku dhici doona hoggaanka dalka, iyadoo madaxda cusubna ay maamuli doonaan 4ta sano ee soo socota dal ku yaalla gobolka oo ay ku xoogan yihiin Alqaacidada Afrika. Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.